Qofka hadduu salaad ku jiro oo nabigu uu u yeedho, waa waajib nabiga inuu ajiibo, salaaddiisna waa saxiix, salaaddiisiina kuma burayso. Waxayna ka mid tahay min khasaa'isi rasuuliillah, khasaa'ista rasuulkeenna sala allahu calayh wasalam ayay ka mid tahay. Walaa acuudu, dibna ugu laaban maayo in sha allahu tacala. Qala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadathana Qutaybatu bnu Saciidin bn Maqlaana hiqat alxujatu, qala xadathana Cabdilcaziiz bn Maxamed wadaraawardi madaniyun saduuqun can Ilcalaa bni Cabdiraxmaan. Isagu waa madani saduuqahe, aabbihiisaa hiqa ah. Can abiihi wa Cabdiraxmaan bni Yacquub almadani athiqatu can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, rasuulka alle sala allahu aleyh wasalam, kharaja, rasuulkan wuxuu ku soo baxay calaa Ubay bni Kacbin. Faqaala rasuululahi, rasuulka alle sala allahu alay wasalam wuxu uhi: yaa Ubayu, Ubayow. Wuu u yeedhay nabigu sala allahu alay wasalam. Walxaal ayuu nabigu hadalkaas yaa Ubayu yidhi, huwa saxaabiguna yusalli uu tukanay, salaaduu ku jira. Faltafata Ubayun, Ubayi waa soo milicsaday nabiga sala allahu alay wasalam, falam yujib, Ubayina uma uusan jawaabin, hu rasuulka uma jawaabin sala allahu calayh wasalam, oo salaaddii ku dhex jiray. Wasallaa Ubayun, Ubayu salaaddii ayuu tukaday, fakhafafa, salaaddii ayuu soo fududeeyey. Uma insarafa, markaasu wuxuu u soo gadoomay ilaa rasuulillaah, rasuulka alle xaggiisuu soo aaday sala allahu calayh wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ubay bnu Kacbin: assalaamu calayka yaa rasuula allah. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: wacalayka assalaam, maa manacaka, maxaa kuu diiday yaa Ubay, an tujiibanii, inaad i ajiibto, id waqti aad i ajiibto, dacawtuka, aan kuu yeeray? Faqaala, markaasuu saxaabigu wuxuu yidhi Ubay bnu Kacbin: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, innii anugu kuntu fii salaa, salaad dhexdeedaan ku jiray rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigeennu sala allahu calayh wasalam: afalam tajid, kama aadan helin miya, fii ma ayoladii kii dhexdiisa awxallaahu ilaya, wixii Ilaahay ii soo waxyoodo Qur-aanka kariimkaa kuma aadan arkin miya, an yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, istajiibuu lilaahi walirasuuli, Ilaahay rasuulka ajiiba, idaa wakhtiga ajiibo, dacaakum, rasuulku uu idin yeedho, lima ayoladii kiina uu idinkugu yeedho, yuxyiikum, idin nooleeya, wax idin noolaynaya unbuu idinkugu yeeraye, rasuulkii sala allahu alay wasalam ajiiba. Sow Ilaahay ma uusan dhihin? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi saxaabigii: balaa, aayaddaas waan arkay rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam, walaa acuudu, mana u laabanayo in shaa allahu tacaala, dibna uma laabanayo, xataa haddaan salaad ku jiro hadda ka bacdi waa ku ajiibahaya rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam. Xadiiskana waa xadiiska a'immada shaaficiyadu ay u deliishadeen salaaddu mar haddii nabiga sala allahu calayh wasalam, qofka hadduu salaad ku jiro oo nabigu uu u yeedho, waa waajib nabiga inuu ajiibo, salaaddiisna waa saxiix, salaaddiisiina kuma burayso. Waxayna ka mid tahay min khasaa'isi rasuuliillah, khasaa'ista rasuulkeenna sala allahu calayh wasalam ayay ka mid tahay. Walaa acuudu, dibna ugu laaban maayo in sha allahu tacaala.